Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, sheekadan markii aan dhammaystay oo aan si fiican u akhriyay, runtii aad bay ii soo jiidatay. Daqiiqado badan ayaan ku celcelinayay. Waxaan isweydiiyey hal su'aal oo ah sida Allah subxaanahu watacaala qofka muslimka ah haddii gacmaha uu u taagto, haddii Alla kacabsi saxa uu la yimaado, meel uusan filaynin qofka Allah subxaanahu watacaala inuu ka arsuqayo. Laakiin inteena badan waxaa laga yaabaa inaanan garanaynin sababta ugu weyn ee qofka muslimka risqi waasic ah uu u heli karo. Waana midda maanta aan ka sheekaysanayno oo muuqaalkan gebi ahaantiisaba aan jeclaystay in aan kusoo qaato. Dhegihiina isiiya, si fiican igula dhegeysa sheekadan oo ka mid ah sheekooyinka ugula yaabka badan ee aan soo tabin doono. Waa mid ka mid ah sheekooyinka xiisaha badan, laakiin marka ugu horeyso muuqaalka leegta saar, sii shargaray dad badan muuqaalka si uu u gaaro. Waa hagaag, magacaygu waa Maxamed Xasan Muuse, halkan waa Nagaansho. Bismillaahi araxmaan araxiim. Dabcan sheekada maanta waxa ay ku saabsan tahay gebi ahaanteedaba ay ka hadlaysaa qofka Allah subxaanahu watacaala sida uu uga baqo. Alla kacabsi badan waa maqashay, Ilaah laga baqo, war Ilaahay ka cabsada, laakiin saameynta alla kacabsiga ay qofka muslimka ku reebi karto sheekadan in badan ayaad uga boganaysaa. Sheekada waxa ay ka dhacday dhulka loo yaqaano Shaam, magaalo ka tirsan, gaar ahaan magaalada Dimashq ee dalka Suuriya, gaar ahaan masaajid ku yaala halkaas oo lagu magacaabo Jaamica Towba. Sheekada masaajidkan runtii isaga naftigiisa waa sheeko la yaab leh ayuu xambaarsan yahay, laakiin si kooban haddaan u dulmaro, goobtan waqtigii hore waxay ahayd goob dembiye badan lagu sameeyo, macaasi fara badan ay dadku ku sameyn jireen ilaa qarnigii 17aad ee hijriga ahaa. Nin ka mid ah boqorada wadankaas soo maray uu iibsaday, kadibna uu u bedelay masaajid, waxaana loo bixiyey masaajidka Towbada ama Jaamica Towba. Dabcan qofka biniaadamka markii xitaa uu goobtaas yimaado, si uu ogaado in qofka muslimka tooba u furan tahay, xaaladiisana isbedel mar walba inay u baahan tahay. Qofka markasta uu Allah subxaana watacaala uu toobad keeno, waa markaste wanaag iyo horumar iyo quruxda adduunyada uu lugta la galo. Taas waxa waa sheeka ma lahan. Sheekada marka aan gudaha usii galo si aa wax badan u fahantid, masaajidka waxaa ku sugnaa wiil dhalinyaro ah oo cilmi doon ah oo lagu magacaabo Saliim. Saliim Asayuudi ayaa lagu magacaabaa. Ninkan waxaa xitaa loo soo qaadan jiray tusaale ku saabsan gaajada marka laga hadlayo. Gaajo tii ahayd fara kulul ayay ninkan ku haysay, aad iyo aad ayay runtii u xanuujisay. Wuxuu ahaa faqiir ilaa heer wuxuu cuno uu waayey. Ninka lagu magacaabay Saliim ma haysanin lacag uu rooti ku iibsado, ma haysanin xitaa wax yar uu biyo ku cabo. Haddana saasu ay tahay, wuxuu ahaa qof iska toosan, Ilaahay subxaana watacaala waajibaadkiisa ku dhegan, Allah subxaana watacaala uga baqayay wax kasta oo noloshiisa ku saabsan. Saliim waxa uu ku noolaa qolalka masaajidka mid ka mid ah ayuu ku noolaa. Wuxuu u istaagi jiray masaajidka inuu khidmeeyo, nadiifiyo. Taa bedelkeedana lacag kuma qaadan jirin, laakiin keliya wuxuu ka rabay meel uu hoy ka dhigto oo uu madaxa la galo, markii hurdo ay qabatana inuu halkaa ku gamco. Maxaa ku dhici doona marka Saliim? Saliim sida caadiga ah 2 maalin ayaa soo martay oo kulkulul oo wuxuu xitaa dhedhamiye waayey. Marka hore waxbaa masaajidka lagu keeni jiray, laakiin 2 maalin waxba ma arkin, ilaa gaajadii aad macnaa ugu kululaatay, xanuujisay. Wuxuu ku fekeray wax inuu un sameeyo, isaga oo naftiisa canaananaya. Maalinkii saddexaad, 2 maalin markay gaajo ku mooday, maalinkii saddexaad waxa uu dareemay haddii maalin kale oo afraad ay timaado gaajo darteed inuu u dhimanayo, xaaladdu inay sidan kasii adkaanayso. Waxa uu xasuustay islaamka inuu marka qaar qofka muslimka u baneeyey inuu wax qaadan karo. Waa siduu isaga marcana sheekada ku xusay, laakiin gadaal ayaan ka sixi doonaa. Wuxuu sameeyey khalad marka. Masaajidka xaafadda uu ku yaalo waa xaafad qadiim ah, waana guryihii hore iyo deegaankii hore ee Dimashq ka tirsan. Guryuhu marka waxay ahaayeen waagii hore kuwa isku dhegdhegan, saqafkooda korana qeybna way jilicsanaayeen, qeybna way furnaayeen. Saliim wuxuu bilaabay marka inuu saqafkii kore ee masaajidka inta uu koro Uu bilaabo inuu guryihii kor ka fiiriyo, maadaama xoogaa masaajidka uu ka dheeraa guryaha. Wuxuu is yiri, bal inta ka fiiri oo inta ka fiiri. Guri wuxuu arkay marka iska fudud oo albaabkiisana furan yahay. Gurigii ayuu u galay. Wuxuu arkay qayb halka guriga, maadaama xoogaa dhul weyn iskaga yaalay, in haweenka qaar ay qaawan yihiin, indhaha uu ka laabtay. Kadibna gurigii markii uu gudaha usii galay, wuxuu arkay qaybta gudaha ah inay cidna joogin oo gabdhihii ee guriga joogay maalin cadeynaya iskeeda, ragguna ay ka maqnaayeen. Dhinaca kale ayuu kasoo maray. Wuxuu arkay marka qaybta kale inay faaruq tahay. Jikadii ayuu usii dhawaaday ama kushiinka saad u taqaanid. Waxa uu oriyey oo sanka uu la raacay caraf soo galaysa oo kasoo baxaysa dhanka jikada oo cunto kale ee markaa dabka saarneed ah. Naftiisa aad bay u jeclaatay cuntada, maxaa yeelay waa nin 4 maalin, maalintii afraad gaajo ay u gashay. Markii uu xagga jikada aaday, digsigii ayuu daboolka ka qaaday. Wuxuu la soo baxay cadiyar oo hilib ah oo meeshii ku dhex jiray ayuu la soo baxay. Markuu soo qaatay oo uu damcay inuu afka geliyo, markuusaan afka u geliyey ayaa waxa uu dareemay culayska ay leedahay xaaraanta. Markaasuu naftiisa wuxuu ku yidhi, acuudu billaah, maxaad samaynaysaa? Ma guryaha dadka ayaad xadaysaa? Ma cunto xaaraan ah ayaa naftaada ku sasabaysaa? Isla markiiba digsigii ayuu ku laabtay, cadkii hilibka ahaa ee xoogaa un gees in laga calaanjiyey la fahmi karo ayuu ku celiyey. Guriga ayuu si degdega ugu soo baxay isagoo istikfaarsanaya oo ku celcelinaya, astakfirullah, astakfirullah, ilaahu dembi ayaan galay. Masaajidkii ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaaba halkaa laga bixinaya cashir oo ninkii sheekha ah masaajidka uu cashir ka dhiibay salaadii duhur kadib. Saliim waa uu fariistay, laakiin gaajadii ayaa fara kulul ku haysa. Aad buu usii gaajoonayaa. Awoodna uma lahayn cashirka, awood uu ku dhageysto iyo dhega uu ku dhageysto iyo tamar uu kusii dhageysto ma lahayn. Markii cashirka uu dhammaaday, ninkii sheekha ahaa haweeney ayaa u timid oo arrin usoo bandhigatay. Arrintaas waxay ka dhexaysay sheekha iyo haweeneyda. Markii labadooda warka ay dhammaysteen ayaa ninkii sheekha wuxuu fiiriyey Saliim oo runtii rafaad badan uu ka muuqanayo. Wuu u wacay, wuxuu ku yidhi, Saliimow, adiga xaas miyaad leedahay? Bal fiiri. Saliim waxa uu yidhi, sheekhow, aniga lacag ma haysto, rooti waxaan ku iibsadana ma haysto, sidee u guursanayaa? Guur ayaad ka hadlaysaa, afkeyga waxaan saaraan la ahay. Ninka sheekha wuxuu yidhi, haweeneydan ee horteeda taagan waxay weydiinaysaa nin wanaagsan oo guursada iyada, kadib markii ninkeedii uu dhintay, wuxuuna uga tegay guri, hanti. Waxay raadinaysaa nin, ninkaasna shardi ayaa ku xiran, waa inuu yahay nin Allah subxaana watacaala ka cabsanaya keliya bis, wax kale lagama rabo. Maxaa dhaca marka? Ninkii sheekh ahaa Saliim ayuu mar kale haddana wuxuu yidhi, maiga aqbashay codsigan aan kuu soo bandhigay ee gabadhan guurka doonka ah ee aan waxba kaa rabin? Sidii ayuu ku aqbalay Saliim. Haweeneydii ayuu haddana usoo jeestay, wuxuu ku yidhi, adigana maiga aqbalaysaa Saliim, ninkaas ah ee agteeda fadhiya, gaajatii u xumeedna ay hayso, in ninkaagu uu noqdo oo booska ninka hore uu ku buuxiyo? Markaas wuxuu ku tiri, aniga ma ulajeedkaygu ma ahan hanti, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inuu yahay qofka mid Allah subxaana watacaala ka cabsanayo ama ka baqaya. Wuxuu ka codsaday marka in aabaheed loo keeno. Isagana nin wuxuu iska ahaa nin masaajidka ku nool. Saliim isagaa wakiilka ahaa markaasi, maadaama uu magaalada iyo tuulada aan loo degnayn gebi ahaantiisaba. Waxaa dhacda marka in ninkii sheekha ahaa markii gabadhii aabaheed iyo wax walba ay meesha yimaadeen, wuu dhameeyey xaaladii. Labadooda waa la isku daray, isla goobtii ayuuna kulanka ka dhacay, oo macnaha sidii ayuu meherkii iyo wax walba ay ku dhammaadeen. Saliim iyo xaaskiisii way soo baxeen, xagga guriga ayay wejiga soo aadiyeen. Markii xagga guriga la yimid, sikadiis ah wuxuu arkay Saliim oo ka war helay guriga uu galayo waa gurigii saacado ka hor uu hilibka ka soo qaatay. Subxaan Allah. Si weliba xishood ku jirto, isagoo yaxyaxsan oo aamusan ayuu galay. Markaasaa xaaskiisii waxay ku tiri, Saliimow, cunto ayaan kuusoo kariyey maanta ee kaale aan wada cunne. Markii digsigii ay xaaskii furtayba, Waxayba aragtaba cad yar oo lafihii hilibka mid ka mid ah oo la calaanjiyey oo weliba digsiga ku dhex jira. Way yaabta marka islaantii, waxay tidhi, yaa soo galay guriga gadaashayn oo sidaa wax u calaajiyey kadibna digsiga ku celiyey? Saliim markii uu maqlay xaaskiisa waxa ay dhehaysay waa u ilmeeyey, sheekadii ayuu nooga sheekeeyey. Laakiin maxay ku samaysay? Waxa wallaahi ay ku samaysay wax yar ma ahan. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka leegta saar si dad badan muuqaalka u gaaro biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, nagu soo biir. Way dhoola caddeysay gabadha xaaskiisa ahayd, waxay ku tiri hadal oo niyadda u dhisay Saliim. Waxay tidhi, tani waa miraha ammaanadaada iyo Alla ka cabsigaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad uga baqday hal luqmad oo aad afka gelin lahayd gaajo ku hayso si ay kaaga baaba'do. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey guri, xaas iyo risqi meel adag ka filaynin. Markaas ayaa waxa uu soo xasuustay aayaddii Qur'aanka Kariimka ahayd oo ah, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Sir muhiim ah ayaa lagu tilmaamaa oo siraha risqiga ka mid ah Alla ka cabsiga. Maanta waxaan ku noolnahay xilli xaaraantu ay iska noqotay wax fudud. In badan oo dadka ka mid ah waxay u malaynayaan in risqiga xaaraanta ah uu yahay mid qofku uu ka toobad keeni karo. Sax, waa ka toobad keeni kartaa, laakiin ilaalintu waa muhiim. Mideeda kale, dadka qaar waxay u malaynayaan qofka markuu xaaraan soo qaato ama uu soo helaba ama ay soo gashaba inay ka orod badan tahay xalaashii, laakiin baraka ma lahan. Maanta qofka yiraahda waxbaan raadinaa, hadduu xalaal ku raadinayo waxaa laga yaabaa inay xoogaa culays badan iyo waqti badan iyo juhdi badan ay ku qaadanayso. Laakiin hadduu yiraahdo xaaraan ayaa wax ku raadinayaa, daqiiqad kuma qaadanayso, laakiinse wuu ku gubanayaa mana kusii waaraayo. In badan oo anaga naga mid ahna waxaa ku jira dadka dad wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo. Haddaba walaalka, walaasha, aniga oo nafteeda ka bilaabayo, adiga oo aan kugu xijinayo iyo dadka kale ee aad usii gudbin doonto, hal mid ayaan rabaa inaan qalbigaaga u sheego. Qofka addoonka ah ee muslimka ah Ilaahay dartii waxba uguma tago ilaa Allah subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ayuu siinayaa. Waad ku mahadsan tahay haddii halkan aad ila soo gaartay. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sheekadaas dabcan waxay dib ii xasuusisay intaana ka bixin sheekadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, xabsigii ceelka ilaa xabsiga ilaa uu ka noqday casiiskii Masar. Sirtuna ay ahayd in uu sabray, Alla ka cabsi badanna uu la yimid. Marka aniga iyo adigaba yaanan ku degdegin waxyaabaha xaaraanta ah, yaana fudaysanin waxa aan haysanno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaranno, aan u sabarno dhib iyo dheef wax ay yihiin. Waad ku mahadsantahay hadda halkan ila soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.